Fariin muhiim ah ku socoto waalidiinta, ku socoto ehelada, ku socoto qaraabada, ku socoto dariska, meel walboo dunida ah ka joogto. Fadlan fariintan si fiican u dhegeyso, fariintan si fiican u weeleey. Maamo ama dhammaan inta aan soo xusay, fadlan wiilkaaga iyo gabadhaadoo guur sameeyey ama isguursadeenoo guri Ilaahay uu u sameeyey subxaana wa tacaala, ha ku dhihin ziyaado ma jirtaa, ha ku dhihin heblaayo uur ma yeelatay, ha ku dhihin waryaha xaaska uur may kuu yeelatay. Walwal iyo stress daaqili ha ku abuurin. Fadlan gabadhaada niyadda ha ka dilin, fadlan wiilkaaga niyadda ha ka dilin oo ha dhihin uur maa leedahay, 2 sana isla joogtiina, sanadaa isla joogtiina, ziyaado ma jirtaa ha dhihin. Fadlan wiilkaaga iyo gabadhaada haddii calafkooda iyo waktigooda uu dhammaado oo ay kala tagaan, ha dhihin gabadhii maxaa la fadhisaa, qumay maa tahay, maxaa la guursan laadahay, naayaa maxaa la fadhisaa, waryaa maxaa u guursan laadahay, guur kale maxaa u samayn laadahay, guurka maxaa kaaga dhacay, guurka maxaa kaa xayiray. Fadlan ha dhihin. Sidoo kale ehelada iyo qaraabada iyo dariska, walaalkaaga ama saaxiibkaaga oo cayilnaan jiray markuu jidka kaaga hor imaado ha dhihin bismillaah waa baaba'de, bismillaah maxaa kugu dhacsaa, u caatowde, sokor maa kugu dhacday. Fadlan ha ka nicinin walaalkaaga. Intaba wuxuu ku dhex sugan yahay ama aan ku dhex sugannahay ama uu ku dhex sugan yahay qof walbo mashii'ada Ilaahay iyo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro mara, qof wuxuusan Ilaahay u qadarin arkaaya ma jiro. Fadlan walaalkaaga ama waalidkaaga ama ehelkaaga ama qaraabadaada ama awlaaddu Ilaahay kugu arsaaqay u ducee, ducey kaa mudan yihiin, u ducee, ducey kaa mudan yihiin. Arsaaqda Ilaahaa bixiyo, awlaadda Ilaahaa bixiyo, caafimaadka Ilaahaa bixiyo, cayilka Ilaahaa bixiyo, caatanimadana Ilaahaa bixiyo subxaana wa tacaala. Fadlan haddii aad taqaana waalidiin saas dhahaan carruurtooda, muuqaalkan u sheergaray, Ilaahay ha u baryaan, sakdhaxa habeenkii ha soo kacaan: Ilaahu wiilka iyo gabadha, Ilaahu awlaad wanaagsan oo baariyaala sii, Ilaahu kuwa iskaabulada, Ilaahu xaasas wanaagsan iyo zawjad wanaagsan Ilaahu u sahal, kuwa shaqa la'aanta Ilaahu shaqo u sahal, kuwa naga baadiyaysan Ilaahu noo soo hanuuni. Waxyaabahaas wanaagsan ku ducayso. Waxaan adiga ma bixisid, Allahu rabbulcaalamiina bixiyo. Guurka adiga ma bixisid, Allahu rabbulcaalamiina bixiyo. Awlaadda adiga ma bixisid, Allahu rabbulcaalamiina bixiyo. Caafimaadka adiga ma bixisid, Allahu rabbulcaalamiina bixiyo. Si walba iyo dhan walba cayilka iyo caatanimada Ilaaha bixiyo subxaana wa tacaala. Waxa laga wada hadlaya dhammaanna waa asbaab. Si psychology ahaanna mawduucaasaan jeclaada inaan idinla wadaago. Fadlan haddii aad ka heshay, ciwaanka follow u taabo, asxaabtaadana ku share garay, lambarkana profilekuu saaran yahay. Faahfaahin intaas dheer haddii aa u baahan tahayna, si psychology ahaan la talin waa sameynaa, waa nala soo xiriiri kartaa. Aad aa u mahadsan tahay.